Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa, ku dul istaagi doonaa dagaalka fikriga ah ama waxaan loo yaqaano dagaal maskaxeedka. In badan waxaa laga yaabaa sanadadii ugu dambeeyey ama maalmahan aynu ku jirno ee uu wadankan Qatar uu ka socdo World Cupku ama koobka qaramadu uu ka socdo, inaad in badanaad maqashay waxaa ka socda meeshaas dagaal keliya taa kubadi kama socota ee waxaa ka socda dagaal. In badan inaad maqasho baa macquula, laakiin ma isweydiisay weli waxa ay tahay dagaalka fikriga ah ama dagaalka maskaxda, dhanka maskaxda ahi? Waxaynu ognahay oo aynu in badan taariikhda aynu ku aragnaa ummad marka la doonayo in la qabsado inay laba habuun ay ku dhacdo. Habkii hore ee ahaa in ummadda dagaal lagu soo qaado, deetana waddanka dictaatoriyadii xoog lagu qabsado oo ciidankiisa marka la jebiyo, deetana ummadda gudaha loo soo galo, deetana ummadda la caburiyo. Laakiin waxaynu ognahay dagaalkaas inuu maalmo kooban uu noqdo oo wadamo badan baynu ognahay. Oo waxaynu ognahay waddankan ugu dambeeyey waxaa Maraykanku uu ka baxay, waxa ka dhacayey wuxuu ahaa dee wax aad iyo aad u cajaa'ib badan. Dagaalka marka awood lagu qabsado sidan unbaad isaga noqonaysaa. Waxaynu ognahay waddankaas dowladda dhan ee intaa leeg inay u taagiyo maaro weyday nimankan la baxay Daalibaan waddankan Afghanistan. Waxaynu ognahay markaas inay ummaddu sidaa ugu xorowdo haddii dagaal cudud dhaqaale iyo cudud awoodeedba lagu soo qaado in si fudud looga guuleysto, layskana kiciyo. Laakiin ma ogtahay, mase isleedahay waxaa jira dagaalkaa ka saamayn badan oo ka halis badan kana fudud, ummaddana si fudud loogu dhaqan dooriyo oo loogu qabsado? Bal aan isweydiino, muxuu yahay duulaanka fikriga ama duulaanka maskaxda ummad, qaran iyo cid lagu soo qaadaa? Duulaanka maskaxdu waa dagaal ama weerar ku aadan dhanka maskaxda iyo garaadka ay ummadi leedahay, iyadoo weliba la isku dayayo in la maandooriyo maskaxda dadka oo laguna shubo aragtiyo ka duwan tii ay hore u haysteen. Dabcan haa, waxa weeyaan ummadda iyadoo aan la dareensiinayn oo aan la tusaynin in ummaddan la haysto, laakiin qaab kale oo xadaaradaysan oo wakti iyo dhaqaale iyo fikirba la geliyey loo haysanayo. Sida aad ka arkayso, waa wadamo badan oo maanta islaamka ah sida loo gelayo ee dagaalada fikriga ahi ay u halakeeyeen. Marka waxaan isweydiinaynaa, maxay yihiin sababaha keena in ummadda dagaal fikriga lagu soo qaado? Horta sida caadiga ah horta way badan yihiin waxyaabaha keena, laakiin waxaynu muuqaalka ku dul istaagi doonaa afar sababood oo keena in ummad duulaan dhanka maskaxda ama dagaal dhanka fikriga lagu soo qaado. Qodobka koowaad ama sababta koowaad ee keenta in ummadda dagaalka lagu soo qaado waxa weeyaan kala duwanaansho diimeed. Waxaynu ognahay kala duwanaanshaha diimuhu inuu sababo in dagaalada noocaasa la isku soo qaado, ama dagaal fikri ha ahaado ama dagaal dhanka awoodda ha ahaado. Waynu arkaynaa caalamka maanta waxa ka dhacaya. Dagaalka kala duwanaanshaha diimuhu oo keena colaad aada u daran, taasoo ah sababta ugu weyn ee dagaalka dhanka duulaanka maskaxda ah loogu soo qaado wadamada islaamka. Waad isweydiinaysaa, wadamada islaamka maxaa sidan loogu colaadinaya? Waayo waxaynu ognahay inaynu diinta saxda aynu haysano, ummadda kalena aynu ka duwannahay, ay ku dhaqanka diinta ay tahay, sida aynu u cibaadaysano ay tahay, sida aynu yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa aynu u taabacsannahay ay tahay. Waxay taasi sabab u noqotay in innaga dhankeena ay diiradda usoo jeesato. Waad isweydiinaysaa, maxaa wadamada kale yacni aanay qaar badan aanay isku diim ahayn iyaga loo weerari waayey? Waayo diinta xaqa ah ayaa mar walba caqabada ay badan tahay. Sidaas daraaddeed jaaniska aynu siinay ayaa keenaya isaguna inay dagaalka noocaasa laynagu soo qaado. Sababta labaad ee keenta in ummad dagaal maskaxeed lagu soo qaado ama duulaan dhanka fikriga ah lagu soo qaado waxa weeyaan dana siyaasadeed. Oo iyadana danaha siyaasadda waxaynu ognahay marka waddanka siyaasaddiisa lasoo farageliyo, tusaalahaan oo kale waxaynu ognahay waddankan Maraykanku wadamada islaamka ah dhammaantood wuu iswada huwiyeeyo, wuu wada joogaa. Danta ugu weyne uu ka leeyahay waxa weeyaan ummaddaas inuu pressure garayo oo maamulada ka jira ee ummaddaas ay leedahay uu dhex galo, deetana uu curyaamiyo, hadday dhanka dhaqaalaha noqoto, hadday dhanka diblomaasiyadda noqoto iyo hadday dhanka waxbarashadaba noqoto. Sababta saddexaad ee keenta in ummad lagu soo duulo oo duulaan lagu soo qaado dhanka fikrigahay waxa uu yahay damac dhaqaale. Oo damaca dhaqaale ee wadamada shisheeyaha keenaya waxay noqonaysaa in ummaddan khayraadkooda La boobo. Weliba aad iyo aad waxaynu ognahay wadamada Islaamka inay dhaqaaluhu khayraadka dhulkooda ku jira oo aad iyo aad u fara badan yahay. Taasina waxa ay wadamada shisheeye ee reer galbeedka oo Maraykanku ugu tuwan yahay ay u saamaxday inuuna soo farageliyo, yidhaahdo dhaqaalahiinaanu wax ka qabanaynaa, waxaanu idin soo saaraynaa dhaqaalahaanu idin soo saaraynaa, shidaalkaanu idin soo saaraynaa, kaabayaal dhaqaalahaanu idin siinaynaa, iyadoo mar walba la keenayo interest oo lagu xidhayo inaynu iyaga mar walba aynu u baahan nahay, isla markaana aynaan kaba maarmi karin. Taasina waa ta sababtay inuu damaca dhaqaale ay inoogu yimaadaan. Asbaabta afraad ee keenta in ummad dagaal dhanka fikriga lagu soo qaado waxa weeyaan, waxaynu ognahay waddamadeennan Islaamka inuu dib u dhac aada iyo aada u ballaaran uu haysto, hadday dhanka waxbarashada noqoto, hadday dhanka dhaqaalaha noqoto, hadday dhanka noqoto waxbarashada noqoto, hadday dhanka saanadda iyo ciidanka iyo militariga ay noqoto, wax soo saarka hadday noqoto, wax kasta waxaad moodaa inaynu daba fadhiisanayno waddamadan aynu leenahay way horumareen reer galbeedka. Taasina waxay saamaxday in dib u dhaca ay nagu yimi runtii aynu inagu sababta u noqonay in laynagaga faa'iidaysto, deetana ay fursad u noqoto wadamo markii horeba doonayay inay fursad ay nagu soo dhex galaan raadinayey, deetana aynu inagu siinay jaaniska aadka u ballaaran, deetana ay inooga faa'iidaysteen. Intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaynu isweydiinaynaa qaabab noocee ayaa loo adeegsadaa haddaba dagaalkan fikriga ama duulaankan maskaxda ummadda laga weerarayo? Muxuu yahay qaababka kala duwan ee loo adeegsadaa? Sidaynu ognahay, habab iyo farsamooyin kala duwan ayaa loo adeegsadaa sida ummadda loo dhex galo ama loo hagardaameeyo, taasoo fikirada iyo qaababka kala duwan ummadda horumarkooda lagu muquunayo. Marka waxaynu dul istaagi doonaa iyaguna dhowr qodob ama dhowr hab oo ummadaha loogu soo qaado duulaanka dhanka maskaxda ah. Inagoo waxaa laga yaabaa adigaagana deer muuqaalkan dhegeysanaya inaanad sugeyn inaad ku jirto xaaladda gumaysiga aynu ka hadlayno. Waxaynu ognahay kaalinta baraha bulshada iyo miidiya uu kaga jiro dee nolosheenna, oo qofku waxaaba laga yaabaa waqtiga ka hor inaynaan teleefon inaynan u baahan jirin, laakiin maanta uu teleefonku yahay wax shayga aad ugu baahida badan tahay marnaba aanad dhigi karin. Marka balada dhowr qodob oo ama dhowr hab oo laynoo adeegsado sidii aynu taabici lahayn fikirka reer galbeedka, islamarkaana aynu ugu daba fayli lahayn, dhowr qodob baan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobka koowaad ama habka koowaad ee ay raacaan waxa uu yahay adeegsiga kaalmo caafimaad. Qodobkan markii aad maqashay, markiiba maskaxdaada waxaa kusoo dhacay oo aad dib xasuusu gashay inaad maalin walba aad aragto iyadoo laleeyahay kaalmo caafimaad, gargaar cunto, daawo, dhar, iyadoo laleeyahay ummadda ha loo qaybiyo. Wax kale maaha, yacni interest baa ku dhex jira, taasoo ummadda la doonayo in lagu gumeeyo, loogu soo dhex dhunto, iyadoo laleeyahay waxa aanu wadnaa waxa weeyaan waa humanitarian, taasoo aanu kula dagaalamayno faqriga iyo gaajada iyo dibudhaca, annagoo waddanka aanu u samaynayno kaabayaal dhaqaale. Waxaad arkaysaa aad markaba aad fahmaysaa waxbaa ku dhex jira, waayo ma jirto ummad wax layska siiyo si free cid wax loo siiyo ma jirto. Wax kasta oo lagu siinayo damac iyo doonis ayaa ku lamaan. Ma jirto cid waqtigooda kugu khasaaraynaysa macno darro, mana jirto cid macno yacni si bilaasha ku caawinaysa. Waa inuu jiraa damac ereyaya oo gubaya oo ay doonayaan inay kugu soo dhex galaan. Habka labaad ee ay adeegsadaan waxa uu yahay taakulo ciidan oo isugu jirta hub iyo tababarba. In badan waxaad garanaysaa Soomaaliya iyadoo laleeyahay ciidan baa loo tababarayaa, ciidan baa loo qaadayaa. Ciraaq baad arkaysaa iyadoo laleeyahay ciidan baa loo qaadayaa, ciidanna loo soo tababaraya, hub baa la siinaya. Waxaad isweydiisaa maxay ciidankan la tababarayo ay wadamadooda ay u xoreyn waayeen? Waxaad isweydiisaa ciidamadan faraha badan ee Soomaaliya loo tababaraya maxay wax u qaban waayeen? Maxay ciidankan yar ee Al-Shabaab ee duurka ku jira maxay u qaban waayeen? Waa isweydiin bay mudan tahay, sooma? Waxa weeyaan wax kale maaha, tababaradaa lagu siinayo, hubkaa lagu siinayo, dhammaantood waxaa ku lamaan shuruudo lagu hantiyayo cududaada iyo maamulka ciidankaaga aad leedahay, sababtoo ah ma jirto wax nolosha free laysu siiyo oo laysu hadiyadeeyo. Habka saddexaad waxa uu yahay manaahijta waxbarasho. Markiiba qodobkan waxaa laga yaabaa inuu aada saameyn uu kugu yeeshay haddii aad tahay qof Soomaaliyaba. Waxaad dareemaysaa Oo intiina soo jeeday garaadkooda iyo maskaxdooda iyo habfikirkooda uu furan yahay isweydiinaysaa: maxay waxbarashada dalkeenu ay u noqon weyday mid wax soo saar leh? Maxay waxbarashada islaamku ay u tahay mid mar walba dib u dhacsan? Maxay wadamada islaamku yihiin kuwa aan tadawur samaynayn, kuwa aan ku dhiiranayn dhanka teknolojiyadda, kuwa aan ku dhiiranayn dhanka isku filaanshaha, kuwa aan ku dhiiranayn dhanka wax soo saarka? Waa intaad isweydiinayso. Marka ummadda dhanka manhajkooda la maamulo, waxay noqdaan madguna oo la barayo aqoon aan gaadhsiisnayn hab ay ku fekeraan, oo la barayo aqoon aan gaadhsiisnayn hab ay wax kula soo baxaan, iyadoo la barayo dhaqan aragtiyo aanay midnaba iyagoo aanay lahayn. Waxaynu ognahay manaahiijta waxbarasho inay xambaarsan yihiin aragtiyo lagu doorinayo maanka iyo garaadka dhallinyarada ummadi leedahay oo qarankaa usoo kacaysa. Bal adigoon bartaba dhaafin, deegaankaaga dhaafin, waxaa laga yaabaa adiga muuqaalkan markuu soo gaadhayo ee aad dhegeysanayso inaad dugsi sare aad dhigato ama qof jaamacad aad ka baxay aad tahay. Bal hadda waxaad qiyaastaa waddanka inaad joogto, habfikirkaagu intuu leegyahay, aragtidaadu intay leegtahay, aqoontaad qaadatay inaad wax kusoo kordhiso. Waayo aqoontu markaad qaadato waxay u baahan tahay in wax lagu curiyo, wax lagu soo kordhiyo. Bal hadda taana aad isweydiin doontid ayaan rajeynaya. Habka afraad ee ay adeegsadaan si ummadda ay duulaankaa ugu soo qaadaan uu u galo waxa weeyaan saameynta warbaahinta, taasoo lagu faafinayo barnaamijyo, musasalaad, filimaan, heeso, sheekooyin, sawirro xambaarsan dhaqamo qalloocan iyo anshaxumo ka soo horjeeda diinteena suban. Dhammaantood intaasoo ma wada aragtaan? Dabcan haa, waynu wada aragnaa. Waxaynu arkaynaa musasalaad aan habboonayn waqtiyadii salaada soo gelaya, waxaynu arkaynaa filimaan anshax darraa, waxaynu arkaynaa heeso iyo waxyaabo aan qiimo iyo qiyam toona aan inoogu fadhiyin, aragtiyaheena iyo maskaxdeena iyo fikirkeena iyo dhaqankeena iyo diinteennaba dhaawacaya inaynu ay inagu dhex jiraan. Taasina waxa ay keenaysaa in ummadda si fudud waxa la doonayo loo dhex marsado. Weliba dhanka warbaahinta marka laga hadlayo, mawaadiicda dhanka warbaahinta iyo waxbarashada si gaara ayaynu mar uga wada hadli doonaa oo aynu barnaamijyo kale uga dhigi doonaa. Laakiin haddaan sii dul istaago qaybtan warbaahinta, warbaahintu waa waxa ugu saameynta badan ee maanta wadamada reer galbeedku ay adeegsadaan, taasoo loo adeegsado wadamada islaamka ama la doonayo in dhaqan la dhex marsado. Waayo warbaahintu waxa weeyaan waa mindi laba af leh. Qaybta inaga laynoo adeegsado waxa weeyaan waa qaybta ummadda anshaxeeda lagula dagaalamayo, ummadda sawiraanay lahayn lagaga bixinayo, ummadda lagu gubaynayo, ummadda lagaga ilaalinayo fikirka lagaga ilaalinayo. Sababtoo marka lagu tusayo awood iyo ciidan iyo dhaqaale iyo teknolojiyad lagu tusayo, maxaa lagu curyaaminaya? Maankaaga iyo maskaxdaada ayaa lagu curyaaminaya. Waxaa lagu odhanayaa waxan ma qabsan kartid. Waxaa lagu odhanayaa bal haddeer waddankan isweydii, Iiraan maxaa loo haystaa? Waxaa loo haystaa waxa weeyaan teknolojiyadan adigu caqli iyo garaad aad ku maamushid ma balihid, annaga ayaa super power ah, anagaana maamul, annagaa maamuli karna. Maxaa loo haystaa? Bakistan maxaa sidan lagu gelaya? Balad isweydii. Yacni waxa weeyaan waa dad baa laleeyahay irhaabiyiin weeye. Maadaamay dad irhaabiyiin ay yihiin, argagixiso ay yihiin, laguma aamini karo hub sidan u culus. Sababta saas loo leeyahay maxay tahay? Waa islaam, waa dad islaama. Markaas waa inaynu fahno mar walba xagga ay dagaalku inaga socdo. Habka shanaad ee ay adeegsadaan si ay dagaalkooda u huriyaan ama uu ugu suurto galo waxa weeyaan adeegsiga siyaasiyiinta, saxafiyiinta, aqoon-yahanka kuwan ay ku sheegaan, fanaaniinta iyo maalqabeennada ka soo jeeda dalalka islaamka ah, islamarkaana xambaarsan aragtiyaha shisheeya oo doonaya inay iyagu fuliyeen. Sababtoo ah qaar dhaqaalay sitaan, waxbay fududaynayaan, waxay doonayaan inay waddankii ay wax keenaan, deetana waxyaabo ay keenayaan ay noqonayso dhaqamo qallooca. Waxaad arkaysaa siyaasi inta badan ku dowladaya dimuqraadiyaddaan sidan odhananaa, dimuqraadiyadda wanaagsan, diinta iyo siyaasadda waa in la kala saaro. Yacni markiiba maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa aqoon-yahan maran, iyadoo laleeyahay in ummadda looga dhigo, yacni qof maran looga dhigo aqoon-yahan, qof maran looga dhigo hogaamiye, qof maran looga dhigo siyaasi. Dhammaantood waxa ay sidaan aragtiyo qalloocan oo xambaarsan. Waxyaabaha ay uga faa'iidaystaan waxa weeyaan waa doocooda iyo dareemadooda gaarka ah. Waxaa la odhanayaa waxaanu kuu fulinaynaa damcaaga siyaasiga ah, dhaqaalaanu ku siinaynaa, waxyaabo badan baanu ku fududaynaynaa, waa inaad waxaa noo fulisaa si deetanaad doonistaadu ay u hirgasho. Habka lixaad ee ay adeegsadaan si ay dagaalkooda ugaga dhabayaan waxa weeyaan isku dirka dowladaha, qowmiyadaha, qabiilada iyo guud ahaan dadka Iyagoo weliba iska horkeenaya dadkaa isku qoomiyadaha, kana dhex abuuraya khilaaf aan weliba baaba'ayn, kaasoo keenaya burbur iyo colaado runtii daba dheeraada. Waddankeennan waad arkaysaa dee dhibaatada iyo waxyaabaha ka jira. Haddeer Etoobiya waad arkaysaan, Tigreegii iyo Oromadii iyo Amxaarigii ba iska horkeenay. Maxay iskaga horkeenayaan? Waxay doonayaan in waddanku uu baabao. Yacni waxa weeyaan, markay waayaan, ha u arkin oo keliya ta waddamada Islaamka inuu dagaalkan fikriga ay ku dhow yahay, uu ku egyahay. Waxa weeyaan xitaa waddan kasta oo ay waddamada reer galbeedku ay ka waayaan interestigooda, way baabi'inayaan, way iska horkeenayaan. Dib u leexo oo dib ugu noqo bal hadda 2011-kii waxaa waddankan Tunis ka bilaabmay, afgembi baa ka bilaabmay. Maxaa loo adeegsaday? Waxaa loo adeegsaday dadkii shacabkii baa la adeegsaday, iyadoo la marin habaabinayo, laleeyahay qofkan muxuu idin hor fadhiyaa, intaasoo sanadood buu idin hor fadhiyey. Waxa weeyaan waa tii ay dee kelmaddii ay soo shacbaxday, kelmaddii ahayd "shacbu yuriidu nidaam alistiqaal", waa tii noocaas ay runtii ay ku doodayeen. Dagaalkaas dhacay ee fitnadaas oo keliya kuma ekaan Tunis, Liibiyay galaafatay, Suuriyay galaafatay, Masar sidoo kale. Yacni waxaynu arkaynaa inuu dajaal qarsoon ummadda uu ku dhex jiro, oo deetana nidaamka aynan dareemayn ummadda looga faa'iidaysanayo, loo kicinayo. Habka toddobaad ee ay adeegsadeen si ay saameyn ugu yeeshaan ummadda waxay tahay buunbuuninta halkudhigyo qiimo badan, isla markaana gudo ballaadhan, sida ilaalinta xorriyadda saxaafadda, xorriyadda fikirka, xuquuqda aadamaha, ilbaxnimada, xuquuqda dumarka iyo kuwo kale oo marar badan la faafiyo, si kuwaasoo weliba aynu arkayno haddii aad iyo aad loo buunbuuniyo oo la sii daayo, deetana sababta inay diinta kasoo horjeesato. Islaamku xorriyadda wuu ogol yahay, laakiin Islaamku xorriyadda uu ogol yahay waa xorriyad xadidan. Ilaahayna qofka xorriyadda uu siiyey waa xorriyadda xayndaab leh. Qofku haddii uu xorriyadda uu siduu doono u dhaqmo, yacnii wuxuu uu ka hoos maraa xayawaanka, oo xayawaanka waxaanu samayn baad arkaysaa. Bal haddeer reer galbeedka u fiirso, yacni markay xorriyaddii xad beeshay, xorriyaddii markay xad beeshay, waa kuwan keenay waxaana yidhahdeen gender equality. Waa kuwana ay keeneen. Waxay keeneen in ay yidhaahdaan ragguna rag buu u tegi karaa, dumarkuna dumar buu u tegi karaa. Yacni xorriyaddii ay ballaadhiyeen ayaa waxay keentay inay tan dhasho. Waxaynu arkaynaa xorriyaddu mar kasta oo la yidhaahdo xorriyadda ummadda, waxaynu arkaynaa waddankeena inay ku badan tahay xuquuqda dumarka, xuquuq aanay diinta Islaamku aanay bixin ay reer galbeedku uu siinayaan haweenka. Maxay tahay? Soo inu isweydiino ma haweenku xaggee bay taagnaayeen markii hore intaanay diinta Islaamku aanay? Xaggee taagnaayeen? Xilli nolosha lagu aaso ayay taagnaayeen. Diinta Islaamku xorriyadda ay haweenka ay siisay maaha mid gaal iyo qof Islaam toona ay uu siin karo. Ilaahay halku gaadhsiiyey waxa weeyaan qof uga badin karaa haba yaraatee ma jirto. Habka sideedaad ee ay adeegsadeen waxa uu yahay in shaki iyo muran lagu furo kaalinta diintu ay ku leedahay nolosha casriga ah, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. In badan, in badan bulshadeena Soomaalida waad ku dhex aragteen, waxaad ku aragteen qof u doodaya cilmaaniyadda, diinta iyo siyaasaddan casriga islama jaan qaadi karaan, diintu waa dibudhac. Maxaad u arkaysaa qofkaas? Waa laga dhex hadlaya, isaga maaha. Waxa weeyaan program baa ku jira, hab khaldan ayaa loo adeegsaday, looga dhaadhiciyay, deetana markaasuu taabicu noqda, iyaga raaca. Waxaa in badan waa waxyaabaha inagu badan ee aynu u baahannahay inaynu ka fikerno, aynu u baahannahay inaynu shaandhayno. Diinta iyo nolosha sidee bay u kala maarmi karaan? Noloshii ayaaba diina, sidee bay markaa u kala maarmayaan? Habka sagaalaad ee ay u adeegsadaan dagaalkooda fikriga waxa weeyaan faafinta muuqaallo xun oo lagu magac dilayo dadka Islaamka ah. Waayo waxaad arkaysaa inta badan inaynu culimada la duro, ducaadda iyagoo lagu tilmaamayo dad dib u dhacsan, dad xidhxidhan, dad ad adag, dad argagixisa ah, jaahilnimo iyo aragtiyo kooban oo aad iyo aad iyo aad u liito, dad aragtidooda ay aad u kooban tahay lagu tilmaamayo. Maxaa looga jeeda? Waxaa la doonayaa in ummadda Islaamkaay, maadaamay culimada oo ay warasatul ambiyaa yihiin, ay ummadda laga soo jaro culimada. Waxaad arkaysaa dhalinyaro culimada ku aftaagaya. Waxaasoo dhan maxaa sababaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa habkan maskaxdiisa loo digay, waa habkan maskaxdiisa looga dhistay male Aan jirin, kaasoo dhaqankiisa, diintiisa, afkiisa lagu ragaadinayo. Habka 10aad ee ay adeegsadaan waxa uu yahay soo noolaynta dhaqamadii iyo caadooyinkii hore ee jahliga ahaa. Haye, markaba qodobkan markaad isagana aad maqashay, maskaxdaada maxaa kusoo dhacay? Sacuudi Carabiya, sooma? Waxaynu arkaynay isagoo u dabaaldegaya 31kii Oktoobar inay u dabaaldegayeen dhaqamo aad iyo aad u liito, aad iyo aad u foolxuno, aad iyo aad u dib ugu dhacsan, weliba aan lagu aqoonin ummadda Islaamka, aan lagu aqoonin, lagu yaqaano waddamada reer galbeedka. Waxaad arkaysaa inay waxyaabaha dhaqamada noocaas ay kusoo nooleeyeen weliba wadankii Sacuudi Carabiya oo lagu xamanayay ummaddiisu dee inay ummad diinta si fiican u barta ay yihiin. Laakiin waxaad arkaysaa in ummadda dagaal fikriya lagula jiro, yacni dagaal daaha dabadiisa ah, kaasoo aan geedna loogu soo kaban. Inahaas aynu kusoo koobaynaa mawduuceennan. Intaynu mawduuca ku xiga aynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.